Waabaa sheekooyinkan idinku badan waataan idin sheegay, insha Allahu tacaala. Waxaan usoo joogay waabaa gaari anoo wada. Waxaan deganahay Ohio, gobolka la yidhaahdo, magaalada Columbus. Intiina badan waad garanaysaan. Bilaha winterka waa taqaanaanoo baraf waxaa dhaca lagu baaba'ay. Waabaa anoo magaalo kale ka imid oo magaalada Columbus ay ii jirto 20 mile oo highwayga saaran, barafka dhacaayana Ilaahay un loo sheegi karo, qabowga dhacaaya. Haddii gaariga inta muraayadiisa aad inta hoos wax yar u dallacdo, aad wejigaaga bannaanka sanka aad saa u dhiibato, yacni sanka ku qallalay sidii qoraaradii oo haddaad taabata aadan garan. Hadda waa ilbiriqsi, ogow, intaad saa tiri aad soo laabatay. Qabowga dhacaaya, subxaana Allah, qabowga dhacaaya. Haddii biyahan intaan qaado oo muraayadda aan hoos u yara dallaco oo saa intaan hal mar bannaanka geeyo, aan isla markiiba soo celiyo, biyuhu ay noqon baraf. Yani saa haddaan uga day baraf. Hadda waa ilbiriqsi, ogow, qabowga dhacaya inta uu leegyahay. Ayaa gaarigii aan wataa lug ka banjartay. Waa 8 saac oo habeennimo, 2 in the morning. Waxaan u jiraa 20 mile magaaladan degnaayo, waalidkay degnaayo, walaalahay degnaayeenoo Soomaali 40,000 oo Soomaaliyaa degan. Uganda meeqaa degan? 40,000 meelaha soo ma soo ka badantiin? 20,000 innagaaba idinka badanba, ilaa meesha waxba kuma haysaan. 40,000 oo Soomaaliya ayaa Columbus, Ohio degan oo cid walba aan ka wacan karaa, laakiin waa 8 saac oo habeennimo. Baraf aan la aragoo la maqal ayaa da'aaya. Barafkii baa wuxuu isku bedelay snow markay yidhahdaan waa baalka xunshada, laakiinse baraf ice oo haddaad kor istaagto aad la sabibaxanayso. Gaari inaad waddad warkeeda iska daa, gaariga keliya oo highwayga ka duulaaya aad la yaabayso. Qof inaad wacdo 8 saac oo habeenimo, aad ku tiraahdaa 20 mayl iiga soo bax gurigaaga saacaddan iyo qabowgan, dabcan waa inuu ahaadaa qof aad iyo aad iyo aad kugu weyn oo mindhaa waa hore aad malaayiin dollar siisatay, abaal aad hore usii gashatay. Waxaan is iri, talow yaan wacaa? Lugta waa iga banjartay, meeshu waa cidla, waa cidla ciirsila, cimiladu waa tabtaa, waa 8 saaco habeennimo. Muslin iyo waxaad sheegaysa 20 mayl baa iigu dhow, Soomaali 20 mayl baa iigu dhow. Talow yaan wacaa, yaan u yeertaa oon idhaahdaa war isoo gaar? Aniga walaalaha ila dhashay ayaa jooga magaalada oo ilmo ku leh, oo kama wada inay dad xun yihiin, laakiinse ma wacan. Intaasoo qaraaba ama wacan. Waxaan isleeyahay, tolow yaad wici kartaa oo marka aad u sheegto ereyga koowaad oo afka qofkaasi ka soo baxa aysan canaan noqon, "War maxay tahay saacaddan meelaha aad wareegayso? Mid waxaaba tahayba maaragtay arka ka soo dhacaya qof yaan igu oranaynin. Talow yaan wacaayo xoogaa intuu igu qayliyo aan canaananayno, kadib aan dhahayn, bal waayaha, waa soo socdaa kolley, hadda maxaan kaloo samaynaa meesha wax inkaar qabata waa iska taqaanaa. Waa ka fekeray, ma walaalahay baan wacaa? Maya, xoogaa canaantii inay jirto waan ogaa, xoogaa canaan inay jirayso. Ma waxaan wacaa ninkii kaloon saaxiibada ahayn oo waagii halkii aan ma aragtay ku wada safarnay? Maya, isaga laftarkiisu waa yaro kululaa, waa ogahay inuu dhihi doono acuudu billaahi, majiniyada la shaqay, saacaddan maxaa bannaanka ku dhigay? Yaan wacaa, yaan wacaa? Markaasaan waxaan soo xasuustay wiil dhallinyaro ahaa oo u dhashay dalka Afghanistan oo aabbihii Masjid Daaralhijra la yidhaahdo isagoo oday waayeel ah uu imaan jiray habeen walba. Aabbihiisaan ogaa marka, isagu wiilka waan isnaqaanay hoos, laakiin iskumaanan sii aqoon. Aabbihiisaan waxaan aqaanay anoo dhallinyaro oo 14 jir, 15 jir, 16 jir markaan soo koraayay. Masaajidku yimaadaa, masaajidka hortiisa meesha kursiga uu fadhiistaa, dhallinyarada soo gelaysa oo da'deeda kale oo intuu gacanta qabto ayuu wuxuu yidhahdaa, "Haye, ii waran, ii sheekee, wax ma soo cuntay? Iskoolkaaga ka waran? Hooyay aabba ma fiican yihiin? Gaari ma leedahay?" Kooko iyo faanta iyo masaajidka meel yaroo wuxuu lahaa makhaayad yaroo ma aragtay, biyo ma cabtay? Oon ma ku hayaa? Yacni waxyaalo waarid hooyaday un aan ka fila lahaa inay weydiiso ayuu maalin walba i weydiin jiray, ilmaha oo dhanna weydiin jiray. Waxaan isiri marka aabbihii wanaaggaas aan ku ogaa hadduu dhalay, isaga aan bal tijaabiyo. Waxay u badan tahay wiilkana ahlulmasjid u ahaayo waan arki jira mar walba. Waxay u badan tahay wanaagga iyo samahaas aabbahaas aan ku aqaanay intaas Kolley wiilkaana si unbay u soo gaartay, bal isagaan iska waco. Soomaali ma aha. Waa wacay, taleefonku iga qabtay. Ii waran, salaamu calaykum, waa Maxamed Diini, sooma fiicnad? Haa niyahow, waxaan taaganahay meel ma aragtay, saasa igu dhacday. Subxaan Allah, sidii aan filay, su-aashii koowaad oo i weydiiyey waxay ahayd: exitka kuugu dhow nambarkiisu waa kee, saan kuugu imaado kuugu soo baxo. Man mashaa fii xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah. Wax fog iyo meel fogba anigu aadi maayaba, anoo sakaraad oo bogaya beerka isku hayo, qof biyo isiiyey baba meel yar, qofkaasi wuxuu iigu sumadan yahay xadiidkaasuu iigu sumadan yahay. Dadkii walaalo iyo qaraabo lalahaa oo dee waxba aanan ii qaban oo anigaan isa soo dabaray oo yarkii ii yimid oo taayarkii ila bedelay oo aan magaalada imid oo subaxii markaan soo toosay aan u sheegay oo hadda waxba imaysan qaban, ogow qaylada iyo canaanta igu dhacday Ilaaha ogaa. Warilaan oo ma adinkaa wax ii qabt, maxay canaananaysaan? Idinma soo wacan, waxba waa idiin sheega un. War wax waalan baa tahay, mar dambe waddooyinkaas aadino. Mala socotaan? Man mashaa fi xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah habata Allahu qadamayhi yowma tazilu alaqdaam. Qof waxaa kuu sameeyey ama wax ka badan iyo wax ka yar kuu sameeyey, inta aad ka fakarto ood ku fakarto u ducay isagoon ku ogeyn. Wiilka Afghaaniga waxaa la odhan jiray Sarwar Naasiri, aabbihiis Ilaaha oofsaday, jannadii Firdowsa Allaha geeye. Isagii waa nin weyn oo hadda dee reer iyo ilmo leh. Ma uu oga caawa inaan Uganda joogo, carafka adduunka bartaan isku barana carafkiisa kale inaan joogo, jamaaco Masjid Tawxiid joogta inaan uga sheekaynaya ma oga, inaan u ducaynayana ma oga caawa. Ilaahaase og, jala jalaaluhu, Ilaaha og. Meelna u dhigi, maalin uusan filanayna Ilaaha horkeeni. Intanadan cid abaal noo soo gashay wayba noo soo galeene, qof walbow ka fakar intaan tii Eebbe la gaarinna, adigoo adduunkan qofkaas ugu ducay. Haddaad si un ugu celin kartidna, waxaan idhahdaa: Ilaahayow, maalin un anoysan xaaladda si iga ahayn, Ilaahow Sarwar ha isoo badi, anoo yaro fiican oo awoodi kara in intuu ii sameeyey ka badan u samayn kara. Ilaahow maalin Sarwar uu dee melihi, Ilaahow faqriga gaajo ku rid odhan maayo, laakiin maalin un Ilaahow haba noqoto eray wanaagsan inaan ku idhahdo, Ilaahow maalin un si un aan ugu celiyaa adduunka intaan noolahay, ama ubadkaygu ay u celiyaan ama ubadkooda ay u celiyaan. Idinkana sidoo kale, meel fog ba ha aadina, hooyo iyo aabbaa laga yaabaa inay taa ku galeen. Hooyaday magaceeda inay qorto hadda saacaddan la joogo waxay ku qaadataa ugu yaraan 2 daqiiqo. Xalaawi xa a a say ahayd hooyo, soo maahayn tii saas? Haa, maya maya hooyo, waad saa kale. Aniguse magacayga waxaan qori karay maalintan maybe 5 sano jiray, 6 sano jiray. Hooyaday igama caqli yara, igama caqli yara. Haddaysan iga caqli badnayn, waxaan ogahay yacni dee miyi iyo nolol aanan ku fakeri karin xataa inaan maalin barkeed joogo ayay inta ku soo noolaato, ku soo dhalato, ku soo guursato, ku soo ilmo dhashay, ka soo lagaysay, magaalo soo gashay, af iyo wax ay taqaano iyo iskool midna aysan jirin, Maraykan la aaday, ilmaheeday ku korsato. Yacni ma samayn karo ciddi waxa ay samaysay. Sidaasoy tahay, 6 sano, 5 sano markaan jiray magacayga waan qoraayey. Iyaduna maanta iyadoo mindhaa 60 sano ku dhow magaceeda ma qori karto. Sabab? Anigay door bidda nololteeda ka fiican inaan ku noolaado, soo maa? Anigay door bidda asaagay inuusan 9 jir anoo ahoon wax qori aqoonin igu caylin. Iyaduuba qof in la caylo adduunka raba ma jiro, laakiinse waxay door bidoy tiri: kolley kaan dhalay ayaan ka jeclaa naftayda iyo mustaqbalkayga iyo farxaddaydaba, isagaan ka jeclaha ah, isaga saan loo ciilin 5 jir ha ku barto magaciisa af Carabi iyo af Soomaaliba si loogu qoro iyo af Ingiriisba. 60 sano jir aan ku gaaro, hadday baranaysaa magaceeda si loo qoro. Yacni waa goorma? Subxaana Allah, 45 sano mindhaa 50 sano ku dhowaad ayay nolosheedii xakisa oo hakadgelisay si qof kaloo ay adduunka nolosheeda ka jeceshahay, wax iyadu aysan weligeed helin aysan jeclaan lahayd inuu u helo darteed ayay nolosheedii baarkin u gelisay 40 sano, 50 sano. Akhi alxabiiba, ukhta alxabiiba, marka waxaan kusoo gebagabayn waa waana guud un. Intii wax noo soo gashay yaan la iloobi.
Waalidkii sida aad caawa u eg tahay iyo halka aad fadhiso ku soo tiiriya tacabeelay yaan la iloobi. Xaaskii ku soo dhistay oo maalin ay kaa wareersanayd inta gacmaha ku qabatay ku qaboojiso, wadnaha kuu salaaxdo, ereyo macaan kugu tiri yaan la iloobi. Odaygii maalin muraara dallaac aad u dhimanaysay inta ku gacan qabtay oo ku xambaaray oo kelimaad wanaagsan kugu yaroo arxan iyo naxariis ku tusayaan la iloobi. Masjidkii iyo macallinkii iyo sheekhii iyo adeerkii iyo awowihii iyo ehelkii iyo dariskii maalin ay si kaa ahayd iyaguna si un ku garab istaagayaan la iloobi. Waxaan kusoo gabagabayn, waxaa la yidhi nin heesaa ahaa oo gaal ahaa ayaa maalin joornaal waxaan ka akhriyay anoo tareenka la socda, hebel hebel maxkamad ayaa ku socota. Waa kow. Maxkamaddu maxay ugu socotaa? Waa sii fiiriyey. Maxkamaddu waxay ugu socotaa shaqadiisuu gaba. Nin dhakhtar uu ahaa. Shaqadiisu waa maxay? Wuxuu ahaa dhakhtarkii khaaska ahaa oo Michael Jackson ninkii la odhan jiro oo heesaaga ahaa oo caalamku ay ku waasheen, wuxuu ahaa dhakhtarkiisa khaaska uu ahaa. Ila socda. Joornaalka maxaa ku qoran? Berrito maxkamad hebel oo halkaa ku taalla waxaa ka bilaaban doonta dacwadii lagu qaadayay Doctor hebel hebel hebel. Waa kow. Shaqaduu gabay maxay tahay? In Michael Jackson hortiisa uu ku dhintay. Shaqadiisu waxay ahayd oo dhakhtarba uu ugu yahay ninkan fanaanka ah oo caalamka oo dhanba dee ay maaragtay, shaqadiisu waxay ahayd oo half million dollar loo siin jiray sanad walba in Michael Jackson uusan dhiman. Markaase waxay leeyihiin maxkamadda lagu qaadi doono weliba waa kala darajo darajo sarraysaaye, isaga waxaa lagu qaadayaa bini aadam uu dilay kow, ilaa ninkiibuu caawin waaya isagoo dhimanaya. Bal doqonnimadaas fiir intay leeg tahay. Bini aadam uu dilay waxaa u sii dheer, fiiriya, waxaa u sii dheer isagoo goobjoog ka ahaa meesha dhimashadu ay ka socoto, waxna ka qaban waayey. Ma anaa waalan mise cadan baa laga heesa? War ku soo celiya bal, maxaad tidhahdeen? Haa, dilkana waa lagu qaaday maxkamadda dacwada, laakiinse dacwada ilaa 10 sano kaloo zaa'ida lagu daray. Maxaa yeelay shaahid buu ka ahaa meesha ninkii la yiri geerida ka ilaali. Lacagta maxaa lagu siiyaa adeer? Inaad joogto har iyo habeenba Michael Jackson aad fiirsato, markii la isku dayo inay qolo nafta ka qaadatana aad ka waardiyeyso oo ka celiso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaasa waxaan is idhi, tolow miyaysan ogeyn dhakhtarka laftirkiisa maalintay tiisa timaado isaguba inuusan naftiisa ka celin karin inuu dhinto? Adduunka qofka aad bidayso mararka qaarkood cilmi iyo horumar inuu dhinacyo fara badan ka gaaray iyo technology iyo cilmiba ayaa mararka qaarkood waxaad is leedahay show qof ka doqonsanba adduunka Ilaahay ma abuurin. Ya adduunka show qof ka doqonsanba Ilaahay ma abuurin. Subxaan Allah. Hadday ogaan lahaayeen in tiisa maalintay timaado walaa madaxweyne walaa boqor walaa Malik Salmaan walaa madre-eesh cid wax ka celin karta aysan jirin. Innaguse alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaana fadilay, Ilaahaa noo nimceeyey, Ilaahana barakeeyey, halkanuu Ilaahay nagu barakeeyey, masjidkanuu Ilaahay nagu barakeeyey. Waxaa iga dardaarana ubadka waalidku inuu 24-ka saac u duceeyo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo nagu haysta Maraykan mindhaa qurbaha kalena waa lamide in nambar xoog la ubadkii ka mid oon u maara la'nahay. Ingiriiska markaad joogtid mindiye isku dooxaan maalin walba, waad maqasheen. Maraykanka maalin walba wiil Soomaaliya ayaa wiil kaloo Soomaaliya uu toogtaa oo bastoolad, gangs. Inkastoo wax badanoo wanaagsanna ay jiraan ayuu Ilaahay nagu sallada. Reero burburaa Ilaahay nagu sallada, Ilaahayna wuu naga soo gaaray insha Allahu tacaala. Ubad dugsiga Qur-aanka marka la keeno inta badan bannaankaas kubad ku ciyaara oo waalidka shaqadiisaba uu u haysta inay tahay inuu ilmahan inta saa usoo dhigo ka dhaqaaqo ayaa Ilaahay nagu sallada. Waa laga yaabaa nolosha halkan iyo dee inay kala duwan tahay, waa laga yaabaa. Haddii aydan gaarin heerkaas, inaydan weligiin gaarin, waa idinkula dardaarmi lahaa. Aabbaha iyo hooyadu ilmahooda dugsiga markay keenaan ilaa xad inay la joogaan, dan iyo duruuf waxay ku geysa waa caadi, inaad la joogtaan waa idinla dardaarmi lahaa.
Ubadka haddaad naxariis iyo kelimo wanaagsan aad ka rabtaan, idinku inaad kelimo wanaagsan aad ku tiraahdaan waa idinkala dardaarmi lahaa. Inaad wakhti ubadka la qaadataan, hooyo, aabbe, ood waddaan ood wakhti la qaadataan, inay muhiim koritaanka ubadka ay tahay waad og tihiina, inaan idinku xoojiyana waan idinkala dardaarmi lahaa. Mustaqbalka berrito Ilaahayna uu nagu xisaabin, innaguna aan ku hodmi doonno, oo berri inaad silic iyo saxariir keligaa geed hoostiis ugu dhimato iyo in adigoo toddoba aad dhashay iyo laba aad dhashay iyo shan aad dhashay iyo dad aad wax soo gashatay geesahaaga iyagoo taagan oo saas kuugu tuujinaya, midna madaxa, midna garbaha, midna cidiyaha, in aad dhimato, waa laba waddo. Taas inaan helno, ubadkanaga inaan wakhti siino, naxariista ubadka iyo kelimada wanaagsan mar walba iyaynaan ka caban un ubad caasi ah oo arxan daran oo na maqli waaye. Waa sax, waa jiraan, Ilaahayna ha noo soo hanuuniyo. Waalidkuse ma aha, yacni ma aragtay, ceebka saliim ma aha. Wakhti aan la qaadano. Hantida ugu badan oon haysanno, idinkuba qurbaad joogtaan, Uganda waa qurba, Soomaaliya ma joogno, qurbaad joogtaan. Hantida ugu badan, ugu ballaaran, ugu lacagta badan, ugu qaalisan oon haysanno waa ubadka iyaga. Aan ku dhimanno oon la kufno oon la kacno oon la tacaalno. Maalmo maanta ka qurux badan biidni Illaahi tacaala wayna soo mari. Soomaali maanta halka ay taagan tahay meel ka wanaagsanna way gaari insha Allahu tacaala. Dad isu hiloobay oo isu soo laabtay oo dal iyo dowlad iyo diin iyo dadnimoba ku bahoobay, oo walaalku walaalka kale uusan geed uga dhaqaaqin, gabadhu gabadha kale aysan meel cidlo ah uga cararin, intana xukuntana aan u ducaynoon gacmaha ka shuminno, inta la xukumana loo khidmayo lala soo fadhiisto, Ilaah waa la gaari insha Allahu tacaala. Waxaan oo dhan waa laga bixi. Maalmo qurux badanna waa la soo mara, maalmo madow alxamdulilah in badan waxaan isleeyahay waan soo dhaafnay, inta yaroo hartayna insha Allahu tacaala wanaag badan baa soo socda. Allah jala jalaaluhu waxaan idinka baryayaa inuu halkan idinku ilaaliyo. Ummaddaasaad ku dhex jirtaan aan muslimiin badan lahayn, saan qiyaasayo waxaa lagu yidhi 13, 14 mindha meelahaasaa ka ah Uganda dadka boqolkiiba 14, 13 muslimiin. Halkanaad joogtaan, cidihii iyo ehelkii laga soo fogaa, si kastood 5 qarni u joogtay, lama horaan waa cawska jiilaal. Halkaana Ilaahay inuu noo barakeeyo, halkanna Ilaahay idinku badbaadiyo, nagu wada badbaadiyo, Ilaahay umuuraheenu dhan noo sahlo, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay shafeeyo, inta xaajaad le Ilaahay u fududeeyo, inta kurbahaysa Ilaahay ka faydo, inta safar ah Ilaahay safarka u fududeeyo, inta guurdoonka Ilaahay reer ay ku nastaan oo ku nagaadaan oo islaam iyo iimaan iyo ixsaan iyo wax walba wanaagsan samo oo dhan ay ka helaan Ilaahay uu ku siiyo, inta waxbarasho doonka ah Ilaahay fahmadii Nebi Salaam calayhi salaam uu siiyo, inta imtixaamo leh Ilaahay imtixaanaadkaas uu u fududeeyo, innagana dad isjecel oo kalimatu tawxiid ta u dambaysaa ay noqoto adduunka meel walba iyo goor walban ka joognaba. Axsana Allahu ilaykum, shakara Allahu lakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.